Hadda waa ogtahay, hadda ninkii gooradaan raba hadduu dhaafo meel kale xagga taga, wuu soo kala jiiray, saameynay leedahay. Anaa haddana ma ogna waxay loo xiray saaka marka waaga baryaa soo kacnay, waxaana iyadoo meesha xiray.
Isgoyska Soobe ee Muqdisho waa uu ka duwan yahay maalmihii hore ee caadiga ahaa, sabab la xiriirta dhagxaan lagu jaray halkani oo ah bartii ay isaga gooshi jireen gawaarida ka yimaada jihooyinka kala duwan ee isgooskani soo gala. Ma cadda sababta rasmiga ah ee dhagxaantani loogu jaray barta kala wareega, balse ma ahan wax ku cusub waddooyinka magaalada. Waddadani waxaa lagu xasuustaa qaraxii taariikhda Soomaaliya galay oo dadka badani ay ku naf waayeen. Dadku siyaabo kala duwan ayay u arkaan dhagxaantan halkani lagu jaray. Qaar baa caadi u arkaa, halka kuwo kale ay aaminsan yihiin ciriiriga iyo saxmadda ay siyaadi karto. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee doonaya in Madiine uu u gudbo ayaa kasoo kala wareegaya meel aan isgoos ahayn balse u dhow isgooska Soobe, taas oo sababi karta in gaadiidku ay isku dhacaan, sidoo kalena waddadu ay noqoto jaamkii hore mid ka daran. Liibaan Cabdulle Xasan waxa uu kaxeeyaa gaadiidka dadweynaha ee BL-ka. Dadkii uu ka soo qaaday Xamarweyne ee Madiine rabay ayaa gaarigiisa ka degtay dhagxaanta darteed. Waxa uu sheegay in dhagxaan lagu gooyo waddo dhan inuusan yareyn karin jaamka gawaarida.
Saaka waagi haddoo beri waxaa la gowsanay isgooskii Soobe oo aadaya dhinaca Buulixuubey in dhagaxyo waaweyn lagu gooyo. Waa ii jeedda hadda meeshaan ka soo wareegaya, rafaadkaan qabo waxaa waaye kor ka soo wareeg, Banaadir ka soo wareeg waaye, haddana Buulixuubey u laabo. Marka cabashadaas cabasho waxaan qabnaa saa'ida. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay saan wax noogu dhaanto. Annaga saan maku shaqayn karno. Waa yaraane, waa ka sii daray. Waayigu horaa broma waayo isgoos waay, baabuurta waa la kala celi karaa, laakiin hadda isgooska dhan oo jarta, baabuurta dhan inta iskugu imaanay mashquul inuu ka yaraa iska dhaafee 10 mar oo ka jubbaar maa weri sii horaa ron. Saaka hadda baabuurta ilaa xagga xayarantaa meel la kala baxmal waxay taagiin waa ka Soobe, saasay baabuurta iskugu dhegan yihiin.
Xuseen Abuukar Maxamed waxa uu ka mid yahay shacabka Muqdisho. Waxa uu sheegayaa in qalad uu u arko dhagxaanta lagu gooyey Soobe.
Dhagaxyadan waxa u arkaa qalad inay tahay, sababtoo baabuurta meeshay ku kala leexan lahaayeen waay baabuurta wareegi, maadaama loo sameeyey inay ku kala wareegaan baabuurta. Waxaan u arkaa qalad inay tahay, sababtoo ah waxay noqonaysaa hadda inay xagga ay tagaan, kadib haddana ay soo laabtaan.
Saraakiil ka tirsan ciidanka nabadgelyada taraafikada oo diiday magacooda iyo codkooda inaan u adeegsano qalabka warbaahinta ayaa ii sheegay in dhagxaanta ay ku gooyeen xubno ka tirsan gobolka Banaadir, sababtuna loogu sheegay keliya in dhagxaanta isgooska lagu jaray looga ilaalinayo gaadiidku in ay dumiyaan taalada lagu xasuusanayo dadkii dhintay iyo mashquulka gaadiidka. Dhagxaantan lasoo dhigay bartamaha laamiga ayaa sii kordhi karta mashquulka waddooyinka oo maalmahan baaritaano ka jiray ay saameeyeen isku socodka gaadiidka iyo waddooyinka. Maxamed Xuseen Xasan waa ganacsade iibiya cabitaanada. Waxa uu tilmaamay in saameyn ay ku yeelanayso ganacsigiisa dhagxaanta haddii dowladdu ay keeni weyso nidaam dhaama dhagxaantan.
Unaga macnaha dan manoo jira, yani dad waxaan nahay oo meeshan oo macnaha arsaaqad ka raadsa, yani meel kale arsaaqad aan anaga u doonana malaha. Dadkaana waxay ahaayeen dadkii macnaha qofkii baabuur in uu soo dego habeen way u soo jirtay inuu baabuur karaac, laakiinse hadda waxay noqotay qofka inuu kasoo kala wareegsado Banaadir oo kale, hadda inuu kasoo kala wareegsado kale, qofkii oo inta u fududahay inuu oo inta ugu dego wuxuu kasoo wareegsanaa Banaadir oo kale kasoo wareegsanaa.
Isgooska Soobe ayaa ah isgooska ugu mashquulka badan oo waxaa mara maalinkii kumanaan gaadiid, kuwaas oo jaam ka dhiga wadada Maka Almukarama iyo wadooyinka magaalada intooda kale. Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.